Noqdo sharcigan iyo shuruucdan afartan sharci oo asaaska u ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed iyo badqabka cunnada iyo dhirta iyo dhulka Soomaaliyeed u ah.
Sidaa ognahay, Soomaaliya waxay ku jirta dhowrkii sane ugu dambeeyey xaalado ah in wax soo saarkeena ama wadanka dawooyinka la gelinaya ay noqdaan dawooyin tayadooda aan fiicnayn ama ay noqdaan abuur aanan ku habbooneyn Soomaaliya in la keeno. Wax walbana la keeni karo, wax walbana laga dhoofin karo ayadoo la marin shuruuc la marin. Guul weyna u noqonaysaa in Soomaaliya la meel mariyo sharciga.
Marka farxada ii taha maanta inaan kasoo qayb galo iyo shalaba doodaha macnaha sharcigaas ugu dabaqaayo, maadaama uu saameyn weyn igu leeyahay. Dowladdana waa uga mahad celinayaa, Cilmi Centerna waa uga mahad celinayaa sida faahfaahsan oo ayaga ay u qeexeen, annagana aan taladeena.
Beeraleydeeni waxay waayeen cid dhiirigelisa, sharci u samaysa, ka xakamaysa ganacsatadeenna u abyeeli waayey beeraleydeena gudaha waxa ay soo saareen inay ka faa'iidaystaan, laakiin ogolaaday ama damcay inay ka keenaan dibadaha ayay xakameyn doonaan sharciyadan afarta ah oo hay-adda ay ugu weyn tahay. Sidaa darteed marka maalinkii lagu soo wareejiyey guddiga beeraha afartaas sharci oo hay-adda ay ugu weyn tahay, guddigu wuxuu ka shaqaynayay muddo 10 maalmood ku dhowaad ah yuu asaga falanqeynaya oo dood iyo turxan bixin uu ku sameynaya afartaas sharci. Markii uu ka soo gudbayna oo guddiga xaggiisa ay kasoo dhammaatayna, nooma suurtagelin ama ma sameynin inaan toos golaha u geyno. Waxaan garanay in shacab weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan cidda ay qusayso oo beeraleyda dhinac kasta ha ka timaadee, inaan horgeyno, ayagana fikradooda ay ku darsadaan, maadaama guddigii golaha u qaabilsanaa ay fikradooda soo gudbiyeen, in shacabka Soomaaliyeedna fikradahoodii ciddii ka wakiilka ahayd ayadana la horgeeyo oo laga shaqeeyaan go'aansanay.